Tihiin? Ma fiican tihiin? Maxaa haysiin? Haysiin, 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 haysiin. Shaashada qaraaca. Hey, waan salaamay dhee. Sidee tahay? Lilaah. Hay hay hay. Asxaabta soo dhawaada, waan salaam. Sidee tahay? Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Dhaga dheere, la hadal dadka dahooyo, la hadal dadka. Maxaa haysiin dhee? Maxaa haysiin? Maxaa haysiin? Ya ya. Inankayga waa fani, ma fahanteen asxaabe? Cidba uma baani. Maahir baa halka jooga, qosol, farxad. Ooyo, sideetiin? Sideetiin? Maasha Allah. Haye, salaan. Sidee tahay? We love you. Wakaas waana jeclahay wiir, ma fahmaysi? I we love you. Sugta marada kaa durkeed in yar ha kaa durkeed. Wakaas hadda caadi waaye. Hee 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 hee. Way ha dhicina de. Ha qaadin telefoonka, ha qaadin, ha qaadin, ha qaadin. Haye, waa uu ag fadhiisanayaa, wuu nii sheekaynayaa. Haye, maxaa haysiin dhe? Sidee tihiin? Sidee tihiin? Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Sidee tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
War maseeta?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Hadda wuu faraxsan yahay beebigee.
Sidee tahay dhahooyo?
Allow, sidee tahay horyaro? Fiican tahay? Soomaali ma yaqaana?
Yaa.
Soomaali ma taqaan?
Haadhe, haadhe hooyo, haadhe.
Magacaa, magacaa?
Maahir dheh, Maahir dheh. Adgarawaa tahay buu ka bartay sheekada dhanba.
Maasha Allah, wuu weynaaday.
Haa, u weynaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, sida kale waa fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, wallahi waa fiicannahay bala ma.
Waa lagu waayay baryahani.
Yaa, haa, hayaamaha waa iska nacnay.
Baryahan waxaa isiri ma dhashay, ma umushay?
May, may, waxaa umuliya waxaasi ma cadcadee.
Ee, iska mashquulade.
Ahaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Seetihiin?
Waa fiicanahay walaala qaali, alxamdulilah.
Maahir eedda, see tahay?
Waa fiicanahay dheedo.
Eedda waa weynaatay, maasha Allah, Ilaahay ku xafido.
Aamiin dhe.
Muniira waa salaamaya, insha Allah, Ilaahay na xafido.
Hayo walaala qaali, waa mahadsan tahay. Asxaabta u sheekee hooye, sidee tihiin dhe? Ma fiican tihiin dhe? Sidee tahay?
Maahir Cadde.
Hee Ifraaxay dhe, habo waa inacday dhe. Ya.
Quruxay, see tahay?
Saaxiibo fiican, maxaa haysaa?
Waa fiicana, Maahir Caddow.
Hee dhe. Hablabaas buu kasoo
See tahay?
Hablabaas horta ma taqaantin? Hablabaas waxa waaye finankii yaryaraayee biyaha lahaa ayaa jirkiisoo dhan kasoo. Anaga hablabaas baa oranaa, hablabaas. Hablabaas ma taqaantin tolo?
See uu ka yahay?
Hadda uu fiican yahay wallahi, hadda uu fiican yahay.
Haye, xaaladaada ka waran, seetiin ma soo noqoteen?
May, may.
Dalxiiskii maa weli ku maqan tihiin?
La varicelle baa la dhahaa Faransiiska, la varicelle, like af Soomaaligana annaga halkayga waxaa odhanaa hablabaas, laakiin ma aqaano wadanada kale hadaladooda, waqooyi yar iyo koonfur ma aqaano.
Walaalka annaga waxaan dhahnaa.
Ya.
Garnajiga biyaha gala.
Haa, biyaha iyo waxaa gacmihiisa oo dhan, jirka oo dhan, wejiga gebi hadday kasoo baaba'een be maca madaxa.
Hadda dhakhtarka markaa gashay maxaa la dhahaa?
Waa dawooyin baa loo soo qoray.
Maahir Caddo, wiilkaygii.
Aw habay farax.
Hooyo macaan, Maahir Caddo. Waa inacdeen ayaantaan ima soo wacdaane, meel kala hesheene.
Ayaa maha kaa boodnay asxaabay shaashada.
Maahiro, WhatsAppkaa kaa soo wacaa, WhatsAppka imow, kaamiradaa furaneena. Muniira, ii waranina, seetaa in adeer?
Waa fiicanahay wallahi saaxiib, adigu maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Qoftaan kuu sheegaya dad hawshii waa iskugu laba dhacday. Muniira, qoftaan kuu sheegay hawsha waa iskugu, qoftii saaxiibta aan kuu sheegay hawsha waa iskugu laba dhacday.
Ma dhici karto.
Waxba keeni.
Ya.
Dee WhatsAppka imow, meeshan waa publicadii baan joognahay.
WhatsAppka imaanaya dad hoy, WhatsAppka imaanaya, WhatsAppka.
Qolka hadda soo xiro, soo gabagabe.
Ya.
Qolka soo xir, qolka soo xir.
Haddaaba soo galay be.
Soco kor xagaaga, ma xagaaga.
Hadda adoo soo galaa kuleeya, soo bax.
Soco halkaa kor. Kabale.
Ya.
Hadda daadaad soo gashay, cabaar soo baasha.
Wax badan ma ku jiro, waa kasii baxaya aniguba.
Muniiro.
It's okay.
Muniiro, ii waran. Hoos waxaa lagugu soo qorayaa Muniiro buskud caawe.
Waa kan, waa kan, ma arkaysiin? Waa kan, waa kan, waa kan buskud. Buskud yara waa kan.
Life baa ku jira.
Weydiinaysa, waa kan buskud yara.
Waa lagu maqlayaa.
Waan islaamay buskudo yare, waa kan buskud yare.
Muniiro.
Ee.
Muniiro bahdilan, hooyadaabaa bahdilan, sharmuuto yahay.
Dadka ha caayin.
Naanaagta baloog saar. Muniiro bahdilan kuu soo qoraysa.
Faniye.
Muniiray, waa ku salaamay walaalayaal, adiga ila qaba.
Alxamdulilah.
Alla walaa keer ma habla baas baa ku dhaca. Waxaa samaysaa wax bal ha huurin habeenkii markuu seexanayo kale.
May, hadda way ka ba'een, dawooyin loo soo qoray way ka ba'een hadda.
Walla anigu beribu wadankii ku dhacay habla baasku, dadka saa uga soo wada yaacay. Cawdi. Aamu aamu, sug aamu.
Haa, hablabaaska bisig, hablabaas baa kuwa la dhacay.
Haa, aniga igu dhacay aniga. Waqti waxaa jirta hablabaasku socon jiray, inaad xasuusatay in kala muujiye.
Berigii beri ha uu socon jiray daf.
Haa, iyo jadeecada iyo.
Haa. Hadda uu fiican yahay, alxamdulilah hadda.
Maasha Allah, hadduu fiican yahay alxamdulilah. Adu seetay walaal?
Fiican yahay hadda.
Haba macaan, ma fiicantahay quruxo? Maahir yare, Maahir cadde, Maahir quruxo. Muniira, adu ma fiicanta adigii beebiga caloosha ku jiray?
Alxamdulilah, waanu fiicana, Ilaahay baa naga wanaagsan, bale ma jirto.
Maasha Allah. Bishii masaajid ku jirtaa?
Bishii waxaa ku jiraa shanaad.
Alla, isku mid baynu nahay. Ma laguu soo sheegay? Anigu weli layma soo sheegin.
Anigoo la ii sheegay, haa.
Ma wiilkii masoo gabadh?
Gabadh.
Maasha gabadha soo adigii waabad ku soo qoratayba, gabadh waa doonaysay.
Soo maaha?
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa.
Maahir bay mugan u noqonaysaa.
Haa.
Maahir is arki maysaan haddii gabadhaa yar kusoo korodho.
Soo maaha? Saaxiib buu la noqonayaabe.
Saaxiib buu la noqonaya, wuu la ciyaaraya, xitaa isagaaba luuqadda isku baranaya.
Waa run.
Ciyaalku way isfahmaan.
Sax waaye.
Haa.
Sida kale
Waa iska degayaa, kheyraa kuu rajaynaya qalbi.
Yaa.
Muniiro.
Alla gabadha Aasiya ka naxay, gabadha yara maaragtay, inanta yara iminka laga qaatay, xanuunsatay, dhakhtar ku jirta. Aasiya magaciigu ahaa.
Siiradu ugu qorantay soo maaha?
Wallaahi billaahi waa.
Waan ka naxay wallaahi, walahi way xanuunsatayoo wallaahi bilaahi mar walba leef Ilaahay baanu barya hooyo walo ilmo laga qaataba inuu Ilaahay ilmaheeda u soo celiyo.
Ilaahay ha u soo celiyo, wallaahi billaahi.
Ha wallaahi waan u duceeyey, wallaahi miskiinta yar warwarka ka muuqdo wad yaabaysa.
Qabanayaa ta maanta halkaa ku soo waya, waxba ima qabanaya, beri baa laygu caaya, ma fahamto, laiga oranayaa oo layga qaatay ee la oranayaa waa dayacday. Marka maxaa TikTok iyo waxaas? Ah, wallaahi billaah, dadku dumarku way isku wiirsadaan, ma fiicna. Dumarland waa inaad isku eexatiin oo markay maamo ooyeyso inaa agagaarka timaado. Ilmaha la qaato waaye de, marka wax kale loo ooyay waa kibir, marka ilmo la qaato.
Wallaahi wala waan ka naxay Muniiraay, miskiinta yar qalbadii baa wareegtay wallaahi bilaahi, se yacniga ino yaroo faraxsan bay haydo. Miyaa lay maqlayn walaal? Kool baa isoo galaye.
Ina yaro qurux badan bay ahayd oo bucbuca, maasha Allah, si wanaagsan u korisay.
Muniira, may maqlaysaa walaal?
Si fiican ma ku maqlaya, haa.
Haa, ino yaro ay si fiican u korisay. Talaba laba wiilla wadankii bay geysay intay ninka isku yara dhaceen, ma ogtahay Muniiraay? Laba wiil bay wadankii geysay, hooyadeed bay u geysay. Inantaa yar siday u korinaysay iyo siday ahayd waa la cawriyay inanta.
Aabahoodna waxay tiri islama hadalna, ka waran.
Ilaa iyadu way xanuunsatay halkuu isagii qaadan lahaaye naabal aamu ushoy.
Aabahana waxay tiri waa isku caroonaynaa. Xalay waa dhegaysanaysa, shalay waxay tiri aabahana islama hadalna bay tiri. Wallaahi waa ka naxay. Aabba maaha, haddaa faami haysatid oo kale, amba hooyada amba walaalaha ku qor. Maxaa aabbaba u raadinba? Ha raadin aabbiya waxaas, inuu xitaa agagaarkiisa arka maaha. Ku qor hooyada, walaalaha ku qor.
Waa run, laakiin faalmi baa walaal u joogin, dhibaatadaasay leedahay markaanu faalmi kuu joogin, ma ogtahay?
Hooyada waa la boodis, maxaa aabbo iyo intaa loo
Inantu way yara xanuunsatay, hurda la'aan bay isku aragtay, halkii ama faalmi usii hayn lahaa cid usii haysa Maryan aamo yaa.
Cidlada waaye wallaahi, miskiin.
Haa, cid usii haysay walaal weyde, halkaasay gaaladuna ka faa'iidaysteen. Wallaahi miskiinta yar waan ka naxayo, say marba leef bay soo gelaysa, waa qalbi jabsanta.
Waa ka naxay, dhakhtar bay ku jirtaa, mar walba life bay soo galaysaa, markaa bay dumarkiina soo qabsanayaan. Iyagiibaa dumarkiina talo u baahanay, talay siinayaan. Hadda Ilaahay baa ogyaga noloshooda. Waxaan dadkan talada siinaya gabadha, annagaa kuu haynana, aniga lambarkaaga ii soo qor, ani WhatsAppka ii soo gal, anaa kuu haynaya, anaa maxay aniga sida hadda ma hadda hadday hadda ka baxda lifeka hadda waxaa ka fila inayna lambarka telefonka dhanba way ka xidhan. Markaas Soomaalidu wallaahi dadka marka
Wallahi walaal way iska dhibaataysanta inantaasi. Ina yar baanan ka hadli karo, mar bay kasoo dhex gelaysay inantaa yar. Wallaahi walaal way iska dhibaatsantahay, cid caawinaysaana ma jirto. Talabaad walaal Soomaalidu isma caawiso.
Cid walba waxay ku leedahay anaa kuu haynaya, cid walba waxay ku leedahay anaa kuu haynaya. Aniga maxay meesha ma saan baa la iskugu hahayaa ilmaha. Ani markii wallaahi gabadha oo iska murugaysa waxyaalaha ku dhaha waa la yaaba, waxaa dhan dadkan akhlaaq xumaa, maxaa ka qaldan?
Wallaahi maanta haddaan garanaya ama haddaan isku meel joogno, wallaahi inanteeda anaa u hayn lahaa. Bal ka waran inan Soomaaliyeed baan xitaa u hayn kari weyday.
La isma ag joogaan, ka waran ta sidaa la isma ag joogaan, waddan kaley joogtaa, waddan kale wallaahi.
Gabadha life bay mar walba ku jirtaa. Waa ka naxay, wallaahi bilaahi, waa ka naxay.
Intaa keliya waxaan ku eedaynayaa inanta yar marka haysata walaa life kamay bixi jirin. Lifeka walaa waa la yaraysta, dad baa ku duubanaya, dad baa xaasidiina. 12-ka, 9-ka, 10-ka ilmo yar baad iska haysataa, laakiin dhib kale bay lahayd inantaas.
Maya, life dhan baa taa hooyatid ma fiicna, ma ogta? Waa inaa lifeka iska yaraysaa.
Ma fiicno wallaahi walaal, inaad yaraysataa fiican, cadow badanna leedahayoo dadna ku haystaan.
Wax walba hataa malaha bishii mar iska soo gasha ama labadii bilood mar waa caadi. Waxaan soosiyaalku dadka way daawadaan, ma og tahay?
Haye.
Soosiyaalku dadka way daawadaan, way la socdaan, way daba socdaan. Marka soosiyaal lama aamina, nacala soosiyaal lama aamino. Marka soosiyaal lama aamino wallaahi. Waa Ilaahay ha uga soo qaadada, anagu aan wax kala garan mayna, wax kala oran kari mayna.
Laakiin hadduu Ilaahay uu soo celinaya, waa inay muur iyo dambe iskaga baxdo, waayo ilmaheeda inay waqti siisaa fiican.
Hadda way xanuun, dhakhtarku waa inay iskaga tagtaa, hadda waa inay lifeka iskaga baxdaa. Waa ogahay, wehel bay ka dhiganaysaa lifekii, wehel bay ka dhiganaysaa, laakiin dadkii
Wala wehel bay ka dhiganaysaa.
Dadkiiba sii waalaya. Weligaa hatay dhibaata ku haysato, weligaa hal anigu waxaba fahmay, hatay dhibaatay haysato, social media waa inaa ka cararaa, waayo dheh dhibun bay la kulminayaan. Waa ooyayaa, waa murugoonayaa, berina iyaga ay soo caayi doonaa, dowladdiina waxba igalama qabanayaan. Maxay igala qabanayaan? Waxba igama qabanayaan, waa iga sii karayaan dowladdu. Marka waxbay ku karayaan. Aniga social media waa laga cararaa, hataa laga carari karo marka dhibaato kugu dhacdo. Salaada u carar, salaada, salaada, salaada.
Walaalo, marka gabadha markii ay uurka, iyadoo gabadha uurkeeda ay wiilasha Nairobi geysay, waxay ahayd inayna soo noqon. Horta waa qadar Raxmaan inay soo noqon, Nairobideeda ku dhasho, halkaa ilmaheeda uga soo kacoto.
Way edada haye.
Horta wadan gaalamo fiicna Yurubna. Horta ana waxaa dhihi lahaa dadka haba dhalininaba, irbad iska xira.
May, waa la dhali karaa, laakiin hataa dhalaysid waa inaa u dhashaa dee qof wax si fiican kuu fahmaya, ma fahamtay, oo dee ixtiraamkaaga garanaya. Nooc qof walba ma dhalee.
Walaalay, nimankiisa Yurub jooga niman fiican maaha. Gabadha baleenka ninkiibaa ku furay intaarka oo ilmaha ka dhalay. Gabadhaas miskiintaa loo duceeya. Ilaahay waxaan uga barya inta ilmaha.
War maskiintaa yar, wallaahi bilaahi waa ka naxay, wallaahi maamo walba hooy ilmo laga qaatay, wallaahi waa ka naxay, ka waran.
Waxaan garan waayay walaalay, nin kaliya oo barooranaya arki maysid oo dhahaya ilmaha laga qaatay. Sabab gabdhaha muxuu marka ay u guursanayaan hadduuba faa'iido lahayn oo dhahayn ilmaha laga qaatay?
Anigu Muniiray waxaan isleeyahay dumarka singalkaabaa ayaa walaal.
Aabba uga baahan Yurub baa joogtiine, aabbahana raadinaysiin waa maxay? Yurub baaba joogtiin, ma noloshiin hore u wadatiin?
Waa wallaahi walaal, labada qof ee ilmaha wada haysta laguma soo degdego, hooyada keligaa lagu soo degdegaa.
Mame, waa been waxaas. Imisa hooyo keligeed haysata ilmo aana lagu
Way yar tahay walaa, Ilaahay baa la qabta, way yar tahay wallaahi walaal.
Alla weeya, waa qadar. Soomaalidiina qadar ma aqaanaan. Waxay ku leeyihiin gabdhihi haddii laga qaato, haa, waa dayacday, waa qadar.
Muniiray, waxaa ku walaalo markuu ninkiina dhinac kaa dacweeyo, gaaladina dhinac kaa taagan tahay, walaal dhibaatadeeday leedahay. Markaa ninka ragga ahi haddaad isfahmi weydaan ood halkaa kala martaan, uu iska kaa daayo walaal, gaaladuna ku dabageli mayso.
Ilmahaaga hataa si fiican u haysatid oo ka adag tihid, cid kaa qaadanaysa ma jirto.
Ma fahamto? Waa run, cid kaa qaadanaysaa ma jirto.
Qadar.
Laakiin
Haddii qadar
inanta, laakiin waxa lagu haysta walaal, waxyaalo badan baa inanta lagu haystay. Ilmihii wadankii markay geysay buu ninku yidhi, anigu maba ogeyn ba inay kaxaysaba.
Inamada lamay joogin hadda imig, inama yar, laba yaro wiil lamay joogin, soo dhigdhigta mayna la joogin laba yaro wiil.
May, wadankii hooyadeed bay u geysay markay ninka isku dhaceen.
Ugu raacin weyda gabadhan way jeceshahay baa ka fila gabadha.
Inanta yar uurkeeday lahayd, wareer bay ahayd.
Gabadha yarna yariis bay ahayd, haa, uurkeygay lahayd.
Uurkeeday lahayd.
Imika dakhtar bay ku jirtaa, waa inay soo.